Kulan lagu soo xirayay shirweynaha sanadlaha ah ee Madasha Culimada Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka xiritaanka shirweynaha waxaa ka soo qayb galay culimo Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dalladaha culimada Soomaaliyeed ee walaalaha ay yihiin. Kulankan xiritaanka waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo ugu horeyso ujeedada madashan loo aasaasay, xaaladda guud ee waddanku marayo, kaalinta culimada Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa kaalintooda. Sidoo kale kulanka ay yeesheen Madasha Culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay arrinta walaalaha muslimiinta ah ee Falastiin, dhibaatada ay ku hayso Yuhuudda iyo sidii loo garab istaagi lahaa. Waxaana ugu horeyn ka hadlay kulankan qaar ka mid ah Madasha Culimada Soomaaliyeed.
Dhammaan madalaadka iyo majaalista iyo rawaabidda jira ee culummada inay iswada kaashadaan arrintaasna insha Allahu waa bogaadinayaa. Annaguna dhinaceenna diyaar baan u nahay inaan maaragtay iskaashigaas qayb weyn ka noqonno oo maaragta mataqaanaa dhinaca wanaagsan ummadda badbaadinteeda ah aan u wada dhaqaaqno. Ummadda waxay maanta u baahan tahay ku badbaadayso waa waxa culummadu maanta xumbaarsan tahay oy culummada ku yihiin, waa aqoonta shareecada islaamka. Baahi weyn bay ummaddu u qabaan shareecadooda islaamka.
Culummada markay toosto dadka way toosahay. Idinku aan noqonno horta ahlullaahi, culimmadii ahlullaahi. Imaam Ghazaali baa wuxuu yidhi culummada fafiican waxaa laga doonahayaa shan aayadood oo Ilaahay sheegay inay ku sifoowaan. Shan dhiba. Kow, tan koowaad alkhashyatu waalkhushuuc waalzuhdu wa xusnu lkhuluq waaltawaaduc. Shantaa culummada markii laga helo culamaaulaahi bay noqonayaan, warkoodina wuu soconayaa, dawuu noqonayaa.
Madasha Culimada Soomaaliyeed aan soo dhaweynayaa, waa baarikaynayaa anigoo ku hadlayo bismi Majlis Alaclaa Liculamaa'i Soomaal oo aan guddoonkiisa ahay maanta anigu aan hayo. Waxaan leeyahay soo dhawow, mu'tamarku ha guulaysto, ha najaxo, multaqahana tallaabooyinka runtii la dhiirigelinayo ee qiyamka ah ee ka turjumaya fahamka uu xambaarsan yahay si macno weyn iyo mugba leh. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran ragga ka soo shaqeeyey.
Annagu haddaan nahay hay'adda culimada Soomaaliyeed waan soo dhoweynaynaa oo weliba waa ku faraxsannahay in maaragtay majaalkan la soo galo oo laga shaqeeyo oo maaragtay la iska tacaawuno. Imaamkii weynaa Rashiid Rida wuxuu leeyahay maquulo aada u fiican, saaxibulmanaar, kitaabka Manaar la yidhaahdo ninkii qoray wuxuu yidhi: natacaawanu fiima ittafaqna wayacdilu bacduna bacdan fiima ikhtalafna fiih. Marka waa wixii maaragtay Imaam Xasan Albanaana isaga qudhiisu waa soo qaatay oo waxay ka mid ahay usuushiisa. Marka waa muhiim waxa weeye in wixii ummaddu ay maaragtay ay iskaga mid tahay inay iskaga tacaawunto, sida arrinta hadda la sheegay, siyaasadda iyo arrimahaas oo dhan iyo ijtimaaciga iyo waxyaabihii maaragtay laga wada shaqeynaya.
Culammada haddii multaqahan arrimahaas uu ka shaqeeyo oo lagu guulaysto, Soomaaliya wuu badbaadiyey, shaqo fiicanna wuu qabtay. Annagana waa taageersannahay, aad iyo aadaan u taageersannahay. Culammada waxaa rabnaa indhaha inay kala qaadaan ee arrintaas aad aad uga fikiraan, Soomaaliya inaysan ku noqonin si hadday Soomaaliya jirtana diinta u faafinaynaa, diinkiyaa u sheegaya Soomaaliya hadday burburto. Waa la socotaan 30 sano kadib ayaa dagaal dhici gaaray. Waa la socotaan ilmaheena Yurub, America la geeyey, 150 xabisi ay ku jiraan, 50-aa badbaadi. Inkastoo Soomaalida diinka ay ku faahsay, ay ku baahisay London iyo Baariis iyo Jarmanka iyo America iyo Canada, Australia, masaajidda ay buuxiyeen, hase ahaatee dhaawacna gaaray, dhaawac sahla maaha.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka shirka sanadlaha ah ee Madasha Culimada Soomaaliyeed soo xiray guddoomiyaha Madasha Culimada Soomaaliyeed Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo aada uga hadlay ahmiyadda ay madashu u leedahay xoojinta kaalinta culimada Soomaaliyeed kaga jiraan arrimaha dalka, sheegayna baahida loo qabo isku duubnida culimada Soomaaliyeed iyo in marxaladan ay indho u noqdaan bulshada Soomaaliyeed.
Gogoshaan aan idinku yeernay waa iskaashi, sidii culimmadaba ay tilmaameen. Dadkan meeshaan fadhiya ee culimmada Soomaaliyeed ah, magaca ay wataan waa isku hal magac, waa tii hadda la tilmaamayay.
Dhalinyarada markaan wax fahamsiinayana waxaan markaa hore ku fahamsiiyaa isboortiga iyo ciyaaraha iyaan ku fahamsiiyaa, markaasay si fiican u fahmaan. Marka culimmada waxaan rabaa inay ila fahmaan dhalinyarada sida aan masaajidka ugu soo xirayno ee aan ugu fududaynayno inay fikirka aan rabno inay akhlaaqdooda toosto oo ay tarbiyoobaan, luqada lagula hadlo inaan isticmaalkaan isticmaalayno inaan ula jeedno yacni xiisogelin ama dhiirigelin. Taasoo kale hadda idinku miithaalinayaayo, kubadda markii la ciyaaraayo hadday laba tiim ama laba kooxood ay yihiin oo iska soo horjeeda, waxaa la dhihi karaa waxaa ka dhexeeya tanaafus oo qolaba qolada kale in ay ka badiso ayay rabtaa. Culimmadu marka laba kooxood oo iska soo horjeeda oo tanaafus uu ka dhexeeyo ma aha, ee waxay isku yihiin hal koox ama hal dhinac oo kubadda dhinac u wada wada, laakiin waxay ku kala duwan yihiin lambarada ay kooxdu kala wadato ayaa u kala duwan. Marka idinku lambarka rabtaan isiiya, ma khadka dhexa igu aadinaysaan, ma weerarka ay gelinaysaan, ma difaacaan idin ciyaaraa, ma baallaha dhinaca midig iyo bidix meeshaad isaaraysaan idinka idin taallaan. Madashaan aan guddoomiyaha u ahay ee maanta aan halkaan isugu imaanay waa qayb ka mid ah qaybihii culimmada Soomaaliyeed ee ummadda u khidmaynaysay.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dheh.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa daata aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.